Waxaynu qabsan karnaa biyo xidheenno kan leeg ama ka waaweyn ama ka yaryar haddii aan la yidhaahdo. Halka waxaan soo jeedinayaa inaynu ku dhiiranno inaynu samaysanno biyo xidheenno oo biyaha qabanno haddii aan la yidhaahdo. Waxaan maanta farxad weyni ah inaan ka soo qayb galo munaasibaddan. Waxaan ka horraysiin lahaa in yaroo marag furahoo Axmed Cabdiraxmaan Heello 1999-kii baan horta weli ku soo noqday dalka. Intii ka dambaysayna waan joogay, inkastoo qolada Kulmiya markay imaagayaan ay odhan jireen waa qurba joog. Waa 30 sano ku dhowaad. Markaa wariyihii ugu horreeyey buu ahaa aan la kulmo isagoo Radio Hargeysa ka shaqeeya. Intii aan wafdiga gobollada gegeynayeyna wiila socday, waraysigii ugu horreeyeyna uu iga qaaday ee dalka lagaga qaado. Marka waa mujaahid Axmed Cabdiraxmaan, saxaafadda mujaahidiinteedu ka mid yahay iyo qarankaba. Waxaan usoo noqonayaa munaasibadda. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa wakaaladda biyaha Hargeysa dhammaantood, maareeyaha, maamulka, injineerada, shaqaalaha, oo runtii mashaariicdan aynu ka sheekayn doono iyagu fuliyey. Waxaan xusayaa maalintii ugu koowaad uu ii yimi maareeyuhu. Maareeyuhu warbixinta wakaaladdu ii keenay. Markaan dhegaystay mashaariicda uu ka sheekeeyey, waxaa ku jiray dhaamka, waxaa ku jiray qorshe in lix ceel la qodo, waxaa ku jiray qorshe markay dhammaadaan dhaamka iyo lixdaa ceel in lagu xidho sistamka biyaha ee Hargeysa. Intiiba waa la qaatay, waxaanan amray in la fuliyo. Waxaan ku faraxsanaya in dhaamkii dhammaaday. Waxaan ku faraxsanaya lixdii ceelkii ugu dambeeyey in gacanta lagu hayo oo iyaguna dhammaad yihiin. Waxaan kaloo isla qaadanay mashruuca isku xidhka biyaha Hargeysa iyo labadaa mashruuci hore oo 4 milyan oo dollara, isna waa isla qaadanay, waana la fulinaya haddii la yidhaahdo. Maareeya su-aal baan weydiiyey. Waxaa ku waad mahadsan tahay inaad isiisay waxqabadkii iyo baahida wakaaladda. Waxaa igu qoran xil wareejintii hay-ado qaranka ugu qoran hay-adaha macaashka soo saara. Wakaaladdu waa ka mid. Waxaan kaa rabaa warbixintii macaashka inaad ii keento. Maareeyuhu uu ii keenay. Marka macaashkii wuxuu yihi dhaamkaan geliyey. Marka macaashka uu soo saaray oo 4 milyan iyo 4 milyan iyo.